Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya kulliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara ciidankii ugu horreeyey, saraakiisha ugu horreysay ka qalinjabisay kuliyadda Cabdilaahi Askar. Madaxweyne, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Xoogii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Xoogii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay taala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay taala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Xoggii dalkaygo idinka ku xildheer, xog ninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Xoggii dalkaygo idinka ku xildheer, xog ninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay taala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan.
Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Xooggii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa xuduudaha ilaasho ma yaqaan xadgudubkee jaarka way xurmeeyaan. Xooggii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa xuduudaha ilaasho ma yaqaan xadgudubkee jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana xasad weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana xasad weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halka salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan kaloo halka salaamayaa wasiirada. Waxaan kaloo halka salaamayaa taliyaasha ciidamada. Waxaan kaloo halka salaamayaa taliyaha kuliyadda iyo macallimiintiisa. Waxaan kaloo halka salaamayaa leedii saraakiisha ka baxay shaqada. Waxaan si wanaaga waan ku faraxsanahay maanta inooga baxayso ciidanka badda 20 sarkaal oo laba gabdhood ku jiraan, 20 sarkaal oo laba gabdhood ku jiraan. Mudane madaxweyne, waxay noo buuxin doonaan baddaa dheer aan xukunno, gaab badan nagu jiray bay naga buuxin doonaan, sida inay doonyaha raacaan oo u turjubaanaan ciidankii ka horreeyey, maadaama ay luqadda yaqaaniin oo waxbarasho fiican dheer saraa leeyihin, tanna ay kaabayso ciidannimada. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo dhawaada dhammaantiin ciidannimada iyo shaqada cusub aad gasheen. Waan idiin ducaynayaa insha Allahu dhammaantiin. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada qaranka, dhammaan marti sharaf saaran ka soo qayb gashay, taliyayaasha ciidamada ku jiraan, Macallimiinta kulliyadda, leyli saraakiisha noqon doona sarkaal ee maanta uu madaxweynuhu halkan uga dhawaaqi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U malayn maayo tusaalihii taliyaha kulliyaddu sheegayey iyo Axmed oo ah hoggaanka tababarka ciidamada ka badan inaan sheegi karo, laakiin waxaan maadaama aan macallin kulliyadeed ahaan jiray, waxaan yar jecelahay inaan tilmaan idin siiyo leyli saraakiisha baxaysa. Inta kale iigama baahnaan qabaa waxaan u sheego oo waayo way iga waaya aragsan yihiin. Waxaan idin leeyahay waxaad tegi doontiin ciidan soo bartay waxaa lagu baray oo ah tababar aad ku qaadatay kulliyaddan, adiga oo qaadanaya ka soo qaad weerar waa qaab ka mid ah qaababka dagaalka ee guusha lagu gaadho. Nin soo qaatay inuu qaab dagaal yahay oo guul lagu gaadho oo baractika caadiya oo rura ku soo galaad u tegi doontaa oo soo maray. Ninkaa aad u tegi doonto eed ugu tegaysa goobta, waxaa la rabaa inaad hoggaamiso. Waxaad dheer tahay cilmi qoran, waxaad dheer tahay waxbarasho badan, waxaad dheer tahay waxa qura uu kaa rabaayay waa cadaalad iyo inaad tusto inaad taliye u tahay goob dagaal iyo goob nabadeedba. Waxaa lagaa rabaa inaad tusaalooyin siiso, lagaama rabo inaad xidigtu ay tahay wax dadka lagu gumaysto. Laguma gumaysan kulliyadda, adna ku gumaysan maysa askari. Waa inaad u noqotaa hoggaamiye. Waa inuu kaa dareemaa inaad tahay u naxariiste, waa inuu kaa dareemaa nin cadaalad leh, waa inuu kaa dareemaa nin aanu hunguroonaynin haynta yar aynu leenahay la siiyo. Waxaa lagaa rabaa inaad u noqoto aabbe adigoo ka yar. Ninkaad ka sarrayso waad aabbaad u tahay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa in Ilaahay idin tuso dariiqa xaq ah oo aad noqotiin dhallin salaadda Ilaahay ugu talagalay ka baqa oo tukada. Markaasaad wax kasta iska ilaalin kartaayo xumaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulqani Maxamuud Cateye, wasiirka maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, dhammaan wasiirada sharafta leh, dhammaan xubnayaasha labada gole oo halkan wixii ka jooga, taliyayaasha noocyada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, madaxda hoggaamada taliska guud iyo taliska ciidanka booliska iyo talisyada kale ee ciidamada qalabka sida, dhammaan saraakiisha iyo martida kale ee sharafta leh, anigoon ka tegin fanaaniinta kooxda Gaashaan oo ah moralka ciidanka qaranka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii Novembar 2019-kii ayaa la furay tababarka maanta la xidhayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, noo furay. Maantana nasiib wanaag iyo farxad hadduu maantana nala joogo inuu haddana noo xidho tababarkaas. Tababarkan wuxuu socday sidii lagu talagalay muddo 12 bilood ah, laga bilaabo November oo ku eg October. 12-ka bilood ayaa lagu jiray muddadii lagu talagalay tababarka. Tababarkaas waxaa lagu talagalay saacadaha lagu talagalay Waxa weeyaan 1770 saacadood, saacadaha guud ee tababarka 1770 saacadood oo loo kala qaybiyey, raaligahaada, 2360 saacadood ee guud ee loo kala qaybiyey 1770 saacadood oo gelinka hore ah iyo 590 saacadood oo gelinka dambe ah. Tababarka waxaa ka qayb galay ardaydii ka socday shaqo qaran ama national serviceka ee jaamacadaha ka soo baxay iyo ardaydii ama layli saraakiisha ciidanka qaranka ee ka soo qalin jabiyey Makale oo Etoobiya oo ku maqnaa muddo sanada, maantana aanu joogno qalin jabintooda. Tababarkaas qiimeyn ahaan, marka tababar ahaan loo qiimeeyo, waxaa la odhan tababarkaas wuu fulay sidii lagu talagalay. Tababarka goorma la odhan karaya wuu fulay? Tababarka waxaa la odhan karaya wuu fulay markii dhammaan saacadihii lagu talagalay la wada fuliyo, dhammaan dadkii ardaydii lagu talagalay tababarkaas inay ka wada qayb qaataan, dhammaan maadooyinkii lagu talagalay iyo casharadii la wada bixiyo. Markaas waxaa la odhan karaya tababarkaas wuu fulay. Sidaas darteed tababarkan wuu fulay sidii lagu talagalay. Ujeeddada loo furay tababarkaasna wuxuu ahaa, kow, in ciidamada loo helo saraakiil tayo iyo aqoonba leh. Sarkaal haddaanu kuliyad ka soo bixin, haddaanu tababar military soo qaadan, ciidankaas waxa weeyaan ciidankaas waxbaa ka dhiman, tayo iyo aqoon midna ma laha. Nasiib wanaag, saraakiisha maanta tababarka loo xidhayo inta badan waxa weeyaan waa qolo jaamiciin ka soo jaamacadaha ka soo baxay. Marka aqoontii ciidannimo iyo aqoontii guudba marka laysu geeyo, waxa weeyaan tayadii ciidanka ayaa la helaya. Muddada tababarkaa socday dhammaan waxaa la fuliyey wixii maadooyinkii lagu talagalay. Waxaa nasiib wanaagga intii ugu dambaysay tababarkana waxaa laga gaarsiiyey meeshii maanta aad soo aragteen simulatorka rugta dabridka ee kuliyadda. Intaasna waa laga faa'iidaysan doonaa qolooyinka kale soo socda haddii aan leedhahay. Marka hadal badan ma odhanayo, keliya waxaan doonaya horta kow inaan u hambaliyeeyo saraakiisha maanta tababarka loo xidhayo. Waxaa noo farxada, anigoo ku hadlaya madaxa magaca hoggaanka tababarka ciidanka qaranka. Maalintii hore waxaad ahaydeen layli saraakiil, maantana idinkoo saraakiila ayaad kuliyadda ka baxaysan. Waxaan kale mahadnaq u soo jeedinaya maamulka kuliyadda iyo macallimiintii oo intii taagnaa garoonka iyo kalaaskaba oo suurtogeliyey maanta in tababarkan la xidho. La'aantood tababarkan lama fuliyeen. Sidaas oo kale waxaan u hambalyeynayaa, mahadnaqna u celinaya maamulka kuliyadda sidii ay wanaagsaneyd ay la shaqeeyeen saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, layli saraakiisha iyo macallimiintaba, iyo isku dumnaantii iyo hawshii fiicneed ee la qabtay. Intaas markaa ka tago, saraakiisha maanta tababarka loo xidhay, muddo dheer baad u adkaysateen. Haddaad xusuusataan, maalintii tababarka la furaya waxaan idhi waa 12 bilood, waa sanad. Marka sanad la idhaha waa muddo dheer, laakiin markaad dhex gasho sanad kama badna. Marka maalintii tababarka la xidhayo maanta waxa weeyaan marka la eego waa muddo yar, haddana sanadkii waa dhammaysan. Waxaa laydinka doonaya marka, mar haddii laydin baray, maanta waxaad ku qalabaysan yihiin, waxaad ku qalabaysantihiin cilmigii lagu talagalay ama la doonayo in lagu isticmaalo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waad haysataan. Waxaa laydinka doonaya markaad kuliyaddaad ka tagtaan, tababarka ma dhammaado, inaad sii wadaan tababarkiina, kor aad u qaadaan cilmigiina, aqoon military iyo aqoon guudba. Waqti technology casriya lagu jira inaan dib uga hadlin, discibliin wanaagsan. Magaca kuliyadda Maadaama tihiin saraakiishii difcadda koowaad, oota kuliyadda toddoba difcadood baa ka baxay, laakiin waxay ahayd crash program. Laakiin saraakiishii layli, saraakiishii caadiga difcadda koowaad ayaa tihiin oo dalka lagu tababaray. Inaad muujisaan in kuliyaddiina ama dalkiina waxbaa lagu baran kare. Tababarka dibadda waa loo baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Dee waxay qalab aan anagu haysan unbaa haysan, waa intaas facilities, laakiin knowledgekii waanu haysanaa. Intaasna waa la heli doonaa haddii ala idhaahdo. Maanta isku darajaa tihiin, laakiin ciidanka nolosha militariga waa tartan. Maanta isku daraja waa tihiin halkan markaad ka baxaysaan, hadhow waa la kala tegi doonaa. Qof kasta wuxuu la yimaado kartidiisii iyo aqoontiisii iyo howlkarnimadiisii ayuu ku dalici doonaa. Marka nolosha militariga mar kasta waa tartan, tartan unbaa lagu jira. Marka ku talagala, hadhow example fiican aad u noqda ciidanka aad u tegi doontaan, saraakiisha kale idinka horreeya aad u tegi doontaan, inaad example, waanaan hubaa example inaad noqon doontaan, sababtoo ah wax idinla cilmiya ma jiro maanta. Marka example wanaagsan ayaad noqon doontaan, Ilaahayna ha idiin garab galo. Wax badan sheegi maayo taliyaha ciidanka iyo madaxda kale iga dambaysa. Keliya waxaan doonayaa inaan mar labaad idinku hambaliyeeyo koorskan maanta laydin xidhayo iyo inaan idin rajeeyo guul meel kasta laydinku bedeli doona inaad ku kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateye, wasiirka maaliyadda Mudane Sacad Xaaji Cali Sare, wasiirka howlaha gudiga qorsheynta Mudane Siciid Sulub, dhammaan xildhibaanada labada gole, dhammaan taliyaasha noocyada ciidamada, dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirka, leyli saraakiisha maanta qalin jebinaysa iyo dhammaan istaafka kuliyadda, macallimiinta iyo maamulkaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo la raacayo talooyinkaagii iyo tusaalooyinkaagii, iyadoo lagu soconayo tubta socodka iyo higsiga nolosha ee aada madaxweyne u jeexday Somaliland, iyadoo aanu ka faa'iidaysano qorshihii aad maskaxda ka soo miirtay hirgelinta shaqo qaran oo ay nooga soo gudto difcadda maanta qalin jebinaysa, annagoo fulinayna hoggaaminta sugan iyo awaamiirta taliyaha ciidanka qaranku mar walba naga garab joogo, waxaa noo hirgalay. Mudane madaxweyne, waxaa ahayd maantoo kale maalintii aad difcaddan hadda qalin jebinaysa noo furaysay. Waxaa dadka in badan shaki kaga jiray inaanay awoodda qarankeedu gaarsiisnayn inaynu soo saari karno saraakiil dalka gudihiisa wax ku baratay. Waxaa sharaf weyniya ah qaranka oo dhan oo ah inay maanta hortiina fadhiyaan saraakiil u carbisan gudashada waajibaadka qaran iyo ciidannimada. Saraakiishani waxay qaateen aqoon milatari oo casriga. Saraakiishana waxay dhammaysteen aqoon milatari oo casriga. Waxay yeesheen karti sarkaalnimo, taasoo ay in badan kaga bedeli doonaan fulinta waajibaadka ciidannimo. Mudane madaxweyne, iyadoo culayska hawshan ahayd mid ballaaran, waxaanay la'aantiisa suurto gasheen taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Taani. Wuxuu ahaa tiirkii lafdhabarta u ahaa. Wuxuu noo soo xulay aqoon-yahankii, waayo araggii iyo khubaradii ciidanka, kuwaasoo duruusta bixinayay. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu u dhega nuglaa daboolista baahiyaadka kuliyadda iyo daryeelidda maskaxda iyo muruqa ee howlwadeennada. Haddaba gaadhista masaafadeedii waa isbiirsiga socod ka bilaabmay hal tallaabo. Macnaheedu waxay tahay aqoonta aanu siinay saraakiishan maanta qalin jabinaysa waxaa kow ka ah dhisidda anshaxa qofnimo iyo ciidannimo. Waxaan si ku talagala U saarna culaysyo iyo jirraba tababareed, taasoo ka dhigtay kuwa ku sifooba anshax, asluub iyo daljacayl lagaga dayan karo. Mudane madaxweyne, koorsanleyda saraakiisha waxaa ka mid ah oo aan si gaara u xusayaa 10 hablood oo ah habeedo hadeeyada dhaafay, ayagoo muujiyey adkaysi, dadaal iyo howlqabad dheeraada oo laga filay. Waxaan kelmad dardaarana iyo waano odhan siinaya saraakiisha koorsada u dhammaatay. Waxaa tahay sarkaal qarankiisa iyo dalkiisa oo ku aaminay difaaca qaranka. Waa inaad noqotaa tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo. Waxaad huwan tahay magacii kuliyadda. Waa inaad dhowrtaa, ilaalisaa sharafta iyo haybadda kuliyadda iyo qaranka kuu soo saxabayba. Muddadii tababarku socday waxaa garab socotay horumarinta iyo waxqabadka kuliyadda, iyagoo aa markhaati buuxa ka tihiin isbeddelka aanu ku samaynay kuliyadda. Waxaanu dayr buuxa ku wareejinay kuliyadda qalabka isgaarsiinta kuliyadda, qalabaynta xafiisyada, ay si gaar u gaara kuliyadda, dhiraynta kuliyadda, guriga simulatorka oo dhammaaday, bilicda guud ee kuliyadda oo maanta indhihiinu milicsan karaan, adeega internetka oo haweenisu dheeraynayo, beerta kuliyadda wax soo saarkeedu bilaabay. Higsiga iyo himilada kuliyadda: in la tayeeyo, korna loo qaado barnaamijka waxbarashada kuliyadda, iyadoo la kordhin doono saacadaha waxbarashada. Inay yeelato kuliyadda Cabdilaahi Askar takhasusyo kala duwan iyo kobasyo u gaara takhasus kasta. In la dhammaystiro kaabayaasha ka dhiman kuliyadda sida librariga iyo cafeteriada. Inay kuliyadda Cabdilaahi noqoto marjicii cilmi baadhista ciidamada qaranka, halkaasoo lagu abuuri doono afkaarta guusha ee ciidamada qaranka, Center of Excellence, Center of Excellency. Gebagebo, anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda Cabdilaahi Askar iyo howlwadeenadeeda, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa abuurista iyo hirgelinta barnaamijka la mahadiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka, Sariiga Suux Ismaaciil Tiyaani, oo door laxaadla ka qaatay fulinta barnaamijkan. Hoggaanka tababarka ciidanka qaranka, Sariiga Guuto Axmed Cali Maxamed Tanzani, wuxuu kuliyadda ka mudiyey mahad aad ballaaran, isagoo soo diyaariyey, isku soo bariday socodsiinta manhajka kuliyadda. Waxaan iyagana u mahad celinayaa taliyaasha kala duwan ee ciidamada oo uu kow ka yahay taliyaha ciidanka asluubtu, Sariya Guuto Axmed Cawaali Yuusuf, oo aqoontiisa waanaba had iyo jeer nala garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska, Sariya Guuto Maxamed Aadan Saqadi, oo si hagar la'aana oo dhaganugeyla noogala shaqayn jiray nabadgelyada, gacan buuxdana siin jiray mar walba oo degdega. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahadnaqaya taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo noogu dhegan noo hawsha. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii iga hooseeyey shaqada, kuwaasoo ahaa madiidin hawljooga habeen iyo maalin, muujiye dadaal, waxqabad, daacadnimo iyo wadannimo. Waxaan si gaara u xusayaa abaaduulaha kuliyadda, Axmed. Axmed waa curyahan kara. Axmed waa curyahan kara, karti iyo dadaal badan oon daal iyo dahash aqoon. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha qalin jabinaysa. Hambalyo, hambalyo, wabilaahi tawfiiq.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Baashe, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, xubnaha golayaasha guurtida iyo baarlamaanka halka jooga, marti sharafka kale uu ka mid yahay badhasaabka gobolka, ardayda hadda qalinjileyda, saraakiisha qalinjabinaysa, saraakiisha kale kulliyadda iyo macallimiintoodaba, kooxda qaranka Gaashaan ee halkan naga maawelinaysay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan aad nagala soo qayb gasho qalinjabinta leyla saraakiisha ugu horreeyey ee halkan ka baxa. Mudane madaxweyne, halkani waxaa ku yaalla saddex kulliyadood, afar kulliyadood. Mid baa dugsiya, inta kalena waa kulliyado. Kulliyadda Cabdillaahi Askar oo saraakiishu ka baxdo oo leyla saraakiishani ka baxeen waa taadda aan joogno. Kulliyadda leyla saraakiisha oo Haragwaafi la yidhaaho yaa iyadna ku dheggan. Dugsiga tababarka jadiidka ayaa isla dhankaa ka xiga. Kulliyadda shaqo qaran ayaa isla dhankaa ka xigta. Intaasoo dhan halkay ku fadhiyaan maanta waxaa deganaan jirtay guuto taangiya oo dadka gumaadi jirtay iyo halkan deganayd. Meesha intaasoo kulliyeed ku jiraan ee aqoontaas oo dhan lagu tababarayo, guutadaa taangiya deganaan jirtay. Intanuun maahane, Daraweyne waxaa jira laba xer oo kale. Kaydkii shidaalka ee ciidamadii halkaa joogay 3 kilomitir meel ay noogu jiraan waa xero, iyada lafteeda waardiyaan ka haynaa, inkastoo ay daayacto u baahan tahay. Waxaa kaloo jira kaydkii shidaalka xero kale oo iyadna 3 kilomitir iyo badh inoo jirta, oo iyadna daantaa shishaa, oo iyadana aan ilaalino, inkastoo wax kasi noqdeen oo daayactir ay u baahan yihiin, haddana siligii iyo wixii waa ku wareegsan yihiin iyo haamihiiba waan ilaalinaa iyagana. Mudane madaxweyne, maalintii aad shaqada qaranka aad ku dhawaaqday ee shaqo qaran baa la gelaya la yidhi, dad badan oon anigayna ka mid ahay ruyay nala ahayd. Waxay ruya nala ahayd dhaqaalaheennaan ogeyn, war malaha dhaqaalo u heli maysaan, war malaha kari maysaan ayaabay ahayd. Ruyadii way rumowday. Horta meeshii waxaa ka dhisan guryo aynaan arag oo kulliyada oo aad quruxda yaabasaa ka dhisan. Kow, maalintaana waxay kaga bannaan. Ruyadiina way fushay oo dee dufcaddii labaad baaba ka soo baxday. Waxaa kaloo la yaab leh ruyadii markii labaad ardaydii halkaa ka soo baxday inay maanta halkan iyagoo saraakiila ka qalin jebinayaan oo ay maanta halkan fadhiyaanna waa mid kale. Wixii aad ruyadii way rumowday, sidaaduu ugu tala gashay baana u rumowday, Ilaahayna u aqbalay. Maanta waxaa taariikha, madaxweyne, waxaa la yidhi biyo sacabkaaga lagaga dhargaa. Kalsooni baan qabnaa inaan wax soo saari karro oon saraakiil soo saari karro. Waanu tijaabinay, dufcaddaadaan isku tijaabinay, waanay noo hirgashay inay aan wax barro oon gacanteenna wax ku soo saari karno. Mid hirgashay beeto oo maanta way inagaa u taagan. Waxaan rajaynayaa inaan sidaas u wadi doono. Anigu macallinna waan ka noqday, madax waaxna waan ka noqday kulliyadda saraakiisha markii aan Xamar joognay. Madaxdii ka mid ahaydna waan ka mid ahaa waaxaha, macallinna waan ka noqday. Aniga iyo Axmed jananka cuudanka asluubta iyo jananka hogaanka tababarka waanu ahayn. Waxa ka dhiman waan garanana, laakiin waxa weeye bilowga hore iyadaa iskabi doonta. Waxa dhimanay waa inuu bilow jiraa. Bilowgii baa inoo hegala. Markay kuwa imika dhallinyaradana ka baxdo kulliyadda ku dhex Haragwaafiya, 140 leylay saraakiil, 140 saraakiil xigeen oo kuway xukumi doonaan iyagu ah yaa soo geliya sharci shakad oo iyagana lagu tababari doono. Waa kuway xukumi doonaan. Markuu ka hadlayey, waan umanayaa inuu libaax ahaa mise waxa ka hadlayn baa ka hadlayey, Axmed, taliyaha ciidanka booliiska, baasha da'da waa laga xanaaqay. Axmed Tanzani buu yidhi 50 sanuu haa, anna 40 sano igu sheegayo, waaba ku farxay markaa usaa. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan waa wax inoo hirgalay, inta dambena waan gaari doonaa. Kolley waadigii nagu amray saraakiil kalena inay soo gasho oo ay kuwa beddelkooga ay soo galaan, oo ah saraakiil xigeenka darajadoodu saddex xadhiglayaal gaadhay ee aqoontana leh, in iyagana la soo xereeyo. Waadigii xalay nagu amray, madaxweyne, waana fulin doonaa insha Allahu tacaala. Leyla saraakiishana waxaan leeyahay, hadda saraakiisha noqonaya, markii hore waalidiintii baa idin hayay oo gacantaa laydu hayo, mas-uul baa laydiga ahaa. Markaad shaqada qaranka gasheenna dowladda idin haysay. Halkan markaad soo gasheenna ciidamada idin hayo, dowladdu baa idin haysay. Markaad laakiinse maanta ka baxdaan, idigaa mas-uul noqonayo, inaad waxaysaan laydiga doonaya, oo idigaa mas-uuliyiin noqonaya, oo rag inaad xukuntaan laydiga doonaya. Waxaad xukumaysaa ninkaa caqli badan amaad isla caqli tihiin, taliyanaad u tahay, inaad xukuntaan la doonayo. Mid baa kula caqliya, mid baa kaa caqliya, mid baa kaa caqli badanba. Waxaan garanayaa maagii aanu xidiglayaasha ahayn, anigoo xidigla ah ayaa urur abbaanduulo layga dhigay difaac cirka ah. Ururka kabtan baa haysta, kabtanka saddex aliflaa ka hooseeyo abbaanduulaka oo reer Beledweyne ahaa. Marka wiiga khibrad badnaa, wuxuu yaqaanay isagu, anuu cilmigii waan hayay, laakiinse wuxuu yaqaanay anuu maan garanay. Ninka markaa ragga saraakiil xigeen kaa hooseeya wax badan hayasina, wax badan bay og yihiin. Adugu cilmigii baad haysaa, wax ka baro, wixii wanaagsan ka qaado, waayo wax badan bay og yihiin. Saraakiisha kale u tegi doontaan waa rag waayo arag, waad ka cilmi badan tihiin, laakiin waxay hayaan khibraddii dagaal ayaa hayaan oo practicadii baa hayaan. Inaad iyagana ka faa'iidaysato waa muhiim. Ciidamada waxaan u tababarnaa inay ka soo baxaan raggii annaga na bedeli lahaa ee da'daa la sheegay ah waanu gaadhnay, raggii na bedeli lahaa ee waxaa aqoontaa ciidanka ila waan garbabeele haddee na bedeli lahaa in la helo ayaa laidin tababaraya. Qaar idiga horreeyo mutacalimiin oo ilaa jaamacad gaadhay waa buuxaan hadda, oo macallimiintiina ay xidhigaysaa ka mid ah. Idiguna waa rag lagu soo kordho mutacalimiin oo soo kordhay. Waxaa la doonayaa in ciidamada wax badan ka beddeshaan, aqoon ka beddeshaan, aqoon ku kordhisaan. Calaamadda hadala ku wadataan ee calanka, wasiirada halkaa jooga nina ma qaadan kara, madaxweynaha mooyaane. Madaxweynuhun baa qaadan koo taliya ciidamada, idi dabluhuna waa qaataa. Macnaheedu waxa weeye qaranka anigaa ah weeye, ninkaa la calan ku qaadanaya qaranka anigaa ah weeye macnaheedu. Madaxweynuhun baa qaadan kara. Qaymadaad leedahay markaa sharaf baad leedahay, lacag badan ha ku dooni, laakiin sharaf baad leedahay oo qarankaad huwan tahay. Ninka qaranka iyo calanka ilaalinayaad adigu taa inaad saa isku dhigto. Mudan madaxweyne, waqtiguna way noo gaaban yahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa leyla saraakiisha hadda maanta halkan ka qalanjebinaya ee darajada loo xidhayo. In badan baanu joogay, soo joogay leyla saraakiil darajo loo xidhayo. Maanta se waxa weeye idiga aad baan ugu faraxsanahoo mudhihii aan beeray oo soo baxay ayaan dareemaya oo guul baan dareemaya. Waxaan ii rajaynayaa kuwii qaranka ku rayo inaad noqotaan. Kolleyta qolada ciidamada militariga ah intaan ku kala hadhi mayno, miiska saraakiisha ayaa lagu tababari doona nin walba facultiisa Oo tababar gaara la siin doonaa, Ilaahay hadduu idhaahdo, si aan nin walba hawshuu leeyahay usoo tumay. Ta labaad, saraakiisha adduunyadu laba digrii bay kala leeyihiin. Mid markay shibilka noqdaan ay basharka galaan, mid ay ku shaqeeyaan, iyo ta ciidanka. Waxaan doonayaa inaad labada yeelataan oo rag jananaa amba hogaamiyaala inaad iga soo baxaan, aydaan tanun ku ekaan ee aqoontii kalena halkaa laydiga sii wado, oo jananadii booliiska, kuwii asluubta, kuwii ciidanka badda, kuwii milatariga, intuba ay idiga soo baxaan ood u halgantaan. Waxaan iga ballan qaadaya ciidan milatarigana inaan kulliyado badan oo dibaddaana idin geyno ayaa qolada militariga ka ballan qaadaya. Saa taliyaa noqotaan. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa fikradaadii hirgashay eedna siisay, een qaadanay, een hirgelinay. Aad baan, madaxweyne, kaaga celinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad u hambalyanayaa ardayda halka ka qalin jebinaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale marka koowaad, maadaama aynu nahay dad islaam ah oo nimcooyin badan oo aynaan halkan ka tirin karin uu inagu koobay uu ina siiyey. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Mahadda kale ee labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, macallinkaygii ama macallinkaygii koowaad iyo macallinkayga labaad oon mar labaad ugu celinaya marka madaxweynaha laga yimaado, Major General Ismaaciil Shaqalle iyo Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa iyagana marti sharafta kala gedisan, sida maaragtay saraakiisha darajada ee ciidamada halkan fadhiya oo iyaguna macallimiintii waaweynaaya. Waxaan mahad gaara runtii u naqayaa Axmed oo madaxweynuhu habeenka dhaweyta biladda siiyey, oo Somaliland ka mudan sharaf iyo ammaan iyo taariikh weyn, oo halkan inala fadhiya isna marti inoo ah. Waxaa kaloo mahadnaqayaa oo maaragtay marka laga yimaado maaragtay maamulka kulliyadda iyo macallimiinta ee oon aadna ugu hambalyeynaya dhallinyaradan maanta qalin jebinaysa oo farxaddoodii maanta ay tahay oo muddo dheerna soo dadaalayay, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaana idinku wada salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, dhallinyaradan oo ah dhallinyaradii shaqo qaran ee sidii horeba loo sheegay fikirkii aad keentay ama fikirkaagii ka yimi oo laga keenay gobolaysigii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo kala qoqobnaantii, oo u soo guuray heer qaran iyo inay Somaliland noqdaan, markii labaadna intoodan kooban ay ku guulaysteen ama ay doorteen inay noqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan oo aqoon-yahaniina oo halkan fadhiya, sidii ay inoo sheegeen maaragtay maamulkii iga horreeyey iyo madaxdii iga horreysay wax soo bartay, waa guruubkii aqoon-yahaniinta ahaa ee dhallinyarada ahaa ee maaragtay wax la baray. Goobtan waxaa lagu baray waxyaabo kala gedisan, sidii ay sheegayeen maaragtay madaxdii iga horreysay. Waxaa ka mid ah in la baray hoggaaminta dagaalka oo sida dagaalka loo hoggaamiyo la baray. Waxaa kaloo la baray siduu sarkaalku xaaladda u qiimeeyo, xaaladaha kala gedisan ee la kulmi doona. Waxay barteen oo kale sida uu sarkaalku go'aanka u gaadho marka waxaasoo dhammi la kulmaan. Waxaa kalay barteen tabta dagaalka. Waxaa kalay barteen maarata sida go'aanka loo qaato ayay barteen. Maadaama ay cilmigaa ku hubaysan yihiin oo ay shaqooyinka noocaasa kala gedisan barteen, waxaan filayaa inay maaragtay ciidamada qaranka ee kala gedisan oo reformka, anagu boolis ahaan imika runtii reform baanu wadnaa, waxaan filayaa qolada labaad ee ugu ciidanka badan inaan ahay halkan maanta ka qalin jabinaysa. 50 sarkaal ayay ahaayeen, dhowr iyo afartan sarkaal inay yihiin baan filaya, 46 meelaha. Waxaan filayaa reformka inay ka qayb qaadan doonaan Qayb aad iyo aad u weyn, isbeddel weyn inay samayn doonaan oo nagala qayb qaadan doonaan si cilmiyeysan oo aqoonaysan oo howlkaraysan inay noogala qayb qaadan doonaan ayaan rajaynaya. Sida taraafikada oo u baahan si systematic ah in loo maaragtay loo qalabeeyo ama loo hogaamiyo, cilmi badan u baahan, iyo ciidamada kaleba sida baadhista iyo waxyaalo kale, kollay qayb weyn bay naga dabooli doonaan, waana reformkana insha Allah qayb weyn bay ka qaadan doonaan. Marka haddaba waxyaalaha la baray oo ciidankii waxyaalaha la soo baray, iyaga maxaa laga rabaa? Waxaan is leeyahay wax aada iyo aada u weyn kelmadda dardaarankaa ee laga rabaa halkan waxa weeyaan, marka waxa aan soo sheego dhan ninku uu bartay, isagana maxaa laga rabaa? Kow, waxaa la doonayaa marka koowaad sarkaalku markuu leyli sarkaal ka soo baxo ee uu freshka yahay ee la doonaya ciidamada example inuu noqdaa la doonaya, waxaa laga doonayaa discipline. Ciidanka marka la qiimeynayo, qiimeynta koowaad wax lagu sameeya waa discipline. Haddii la yidhaha halkaa giddi maanta qofku ha taagnaado, waa inuu taagan yahay. Waa lagaa doonayaa, waxaa lagaa doonayaa si aad tusaale u noqoto ee saraakiisha kale aad tusaale ugu noqoto, maadaama aqoon-yahan aad ahayd, maaragtay kulliyadna aad ka soo baxday. Waxaa lagaa doonayaa kow inaad discipline lagaa helo, qof dhega nugul oo sarkaalah oo ku dayasho mudan inaad noqoto. Qodobka labaad, waxaa laga doonayaa sarkaalka daacadnimo. Waa inuu daacad noqdaa shaqada qaranka ee loo dhiibay, waa inuu daacad u noqdaa shaqada gaarkee loo xilsaaray, waa inuu daacad u noqdaa madaxdiisa, waa inuu daacad u noqdaa qaranka, waa inuu daacad u noqdaa. Waxaa laga doonayaa qofka sarkaalka ah inuu yahay nin daacada oo ku dayasho mudan ayaa iyadana laga doonaya. Waxaa kaloo lagaa doonayaa howlkarnimo. Waxaa la doonayaa shaqo kasta oo qofka leeli sarkaalka, ninee gabadh kuu doona ahaado, shaqada loo diro waxaa la doonayaa inuu si howlkarnimo ah oo degdegsiimo ah oo mas'uuliyadi ka muuqato oo seejeed ka muuqdo oo uu swift ku qabto waxaa loo diray, uu xil weyn iska saaro, iyada inuu ku qabtaabaa la doonaya. Waxaa kaloo laga doonayaa qofka ninka sarkaalkaa, nin iyo gabadh kuu doonaha ahaado, waxaa laga doonaya inuu alla kacabsi laga helo, uu qofku Ilaahay ka baqdo oo uu salaada tukado oo uu beenta iska ilaaliyo oo uu khiyaamada iska ilaaliyo, uu qof marka koobaad ila Ilaahay muxuu iga doonayaa inuu noqdo. Marka taa lagaa helo ayaad noqon kartaa qof eed wixii lagu abuuray garato, ayaad garan kartaa inaad xilalka kale ku saarana aad ka soo bixi karto. Ugu dambayn, waxaa laga doonayaa qofka sarkaalka ah ee sidan oo kale u soo baxaya, waxaa laga doonayaa inuu adkaysi yeesho. Shaqada mushahaar yaraan baa kula kulmi, dagaalaydin geli, shaqooyin kaloo kala gedisan baydin geli. Shaqada ciidamadu waa kuu bilow, waxyaabo badan baa ku soo maraya. Waxaa lagaa doonayaa si aad tababarkii adkaysiga ugu yeelatay inaad adkaysi u yeelato xaalad kasta oo ku soo marta, inaad samir iyo dulqaad u yeelatid. 30 sano raggan iminka Nuux Ismaaciilkaani 40 sano ka hor buu ciidanka soo galay, iminkana waa kan isagoo major generalka idinku barbaarinaya. Ninka iminka taliyaha macallinka kuliyaddaha magarasa tababarka oo kale Tansaaniya oo kale, waa nin macallinkayga ahaa, waxaa laga yaabaa 50 sannadood iyo raggaasu inay ahaayeen. Waxaa lagaa doonayaa inaad samir yeelatid ood u adkaysi yeelatid, oo ninka sarkaalka waxaa laga doonaya inaad maanta bisleeyo cun maaha macnuhu. Xaalad kasta iyo dhib kastoo kugu dhacdo waa inaad dulqaad iyo adkaysi yeelataa. Taasuna waa talaydinka doonayo. Ugu dambayn, inkastoo runtii aan hinaasa igu dhacay inantii halkan matelaysay ee tuugga qabanaysay oo madaxweyne halkan aan hablaha annaga waxba nalaga siin, waxay dee qolada militarigu waxay hadday tuug inaan tuug ay qabanaysa example ku samaynay, kaana ay qarxinaysa wax inay example ku sameeyaan. Marka waxaanu taliyaha ciidankana ka codsanaynaa in maaragtay hablaha qaarna lagu soo celiyo mar hadday sida tuugta u qabqabanayaan. Annaguna shaqadayadu waa shaqo maaragtay waxyaalaha ku salaysan, taasuna runtii waa mid caynkaa xaggaa ujeeda. Insha Allah dhalinyaradana marka dambena halkan macalinkaygii markuu ka sheekeynayay Tansaani, militariga dhiiggiisa raaceen, annagana rag badan baa halkan noogu jiraan. Waxaanu idin bari doonaa insha Allah markaa imka fasaxa ka soo noqotaan sida dembiyada looga hortagayo, sida looga daba tagayo, sida kala joogka markaa dhaca loo maareeyo iyo sida maaragtay kiiska inta la diyaariyo oo qofka cadaaladda la horgeeyo, kiis sugan oo xalaal ah oo kii dilka ahaa baa lagu odhanaya keligaa inta lagugu aamino inan kaaga yar halkaa madoobe soo fadhiya ayaa ninkii dilay baa keligaa wax diyaarinaya, kii inanta kufsadee sharafta ka qaaday baad keligaa diyaarinaysaa, kii maaragtay dadka dhacay Ee hantida boobee burcadda baad keligaa kiiskiisa diyaarinaysaa, kii dadka laayay baad keli, waxaasoo dhan oo kale baad diyaarinaysaa. Taasoo insha Allah 3 bilood seminaar ah oo maaragtay shaqada booliska iyo cilmiyada booliska ku saabsan ayaynu dib u baran doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha ciidanka, sarkaal xigeenada, dableyda iyo shacbi weynaha ku sugan, barasaabka gobolka Maroodijeex, mudanayaal, marwooyin, waxaynu ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan mahadnaq u jeedinayaa marti sharafta halka nagala soo qayb gashay xafladda qalinjabinta saraakiisha cusub ee ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuliyadda tababarka saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa warshadda soo saarta ragga iyo xarunta geesiyaasha qaranka ee wadnaha u ah ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn oo jirdaha loo adkeeyey awoodda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo isku filnaansho ka gaadhay tababaridda heer sarkaalnimo. Markii hore dalka dibaddiisa looga soo bixi jiray, waana mid Ilaahay lagu xamdiyo, taasoo ahayd mid ka mid ah aragtiyihii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu xoojinayo aqoonta iyo xirfadda sare ee ciidannimo. Haddaan ka hadlo intay ku jireen sarkaalnimada ee taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warbixinta lagu soo gudbin jiray ka wasaarad ahaan, maanta waxaan u dabaaldegaynaa qalinjabinta qaar ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee dagaalyahanada ah oo ka mid noqday ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa saraakiil karti leh oo qaban doona shaqo sharaf leh, shaqadaas oo ah askarnimo. Intay ku jireen kuliyadda waxaa lagu carbiyey hababka ugu sareeya xirfadda iyo aqoonta sarkaalnimo, waxayna noqdeen haween iyo ragba kuwo adkaysi badan oo u sabray muddaday ku jireen tababarka sarkaalnimo. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxay kalsooni ay ku qabaan nafahooda iyo waxbarashada ay qaateen, kuna carbisan hababka casriga ee ciidannimo. Waxay u gucleynayaan siday geestooda u xoojin lahaayeen amniga dalka, hadday ku kalifayso shubidda dhiigooda iyo huridda nafahooda. Haddaan dardaarankii u gudbo, waxaa kula dardaarmayaa saraakiishan cusub ee soo baxay maanta inay ku taagnaadaan oo ku suntanaadaan xirfad ay barteen, sameeyaanna hufnaan shaqo. Markaad gudanaysaan waajibaadkiina shaqo, waxaad u gudataan daacadnimo. Markaad cadowga ishaleeshaan, waxaad muujisaan qab iyo isla weyni, kuna kalsoonaada nafihiina iyo hubkiina. Tababarka sarkaalnimo aad maanta ka qalinjabiseen wuxuu bilow u yahay hogaaminta mustaqbalka oo noqon doonta muraayadda laga dheehan doono kuliyadda aad ka qalabiseen ee Cabdilaahi Askar. Waxaad soo hagi doontaa kumanaan dhalinyarta reer Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo biiri doona xirfadda sarkaalnimo oo u noqon doontaan tusaale cad. Mudane madaxweyne, mudane yaaliye marwooyin, waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u marinayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, hogaan taliyaha ciidanka bleyska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo dhammaan taliyayaasha kale. Waxaan si khaasa u sii aan u hambalyeynayaa hoggaanka tababarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha kuliyadda tababarka saraakiisha iyo abaanduulista iyo barayaashii soo saaray saraakiishan, dhammaan muujiyey dadaal muuqda dhammaantood. Dhammaan saraakiisha cusub ee maanta soo baxay iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan idiin hambalyeyn, waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan oo halkaa kasii sareeya, insha Allah biidnillahi kariim.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aada iyo aad baan u faraxsana maanta inaan ka soo qayb gala xafladdan oo dhowr waxyaalood koobsatay.
Waa ta koowaad ee maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo taariikhda koowa saraakiil xidiga qaadanaya oo kow lagu tababaray Somaliland oo aqoonteeda iyo xirfadooda la hubo. Waa taariikh aynu bilaabay. Kuliyad kasta oo military oo caalamka jirto magaca leh, West Point oo America, Sandhurst oo Ingiriiska, Frunze oo Ruushka ah iyo kuwa kale lamidka ah, maalin walba mid baa la aasaasay. Waxaase hubaala mid waliba markii la aasaasiyey intaynu haysanay inaana haysanin. Waxaa laga yaabaa badankooda in la aasaasay 300 oo sano, 200 oo sano ka hor, oo aan markaa laydna lahayn, gaadiidna lahayn, electronicsna lahayn iyo internetkanu haysano iyo aqoontooda ee nin waliba ka bilaabay maanta la eegsanayo. Ilaahay idankii da'yartiina maanta ka baxday waxaa ka sheekayn doontaa 50 sano, 60 sano kabacdi ninkii Ilaahay nafta u daayaa maanta aynu bilaabayna siday tahay iyo siday noqon doonto quruxdeeda iyo inta la ekaan doonto. Marka waa taariikhdeeda. Waxaa kaloo maanta iyana farxad inoo ah dhalinyaradiina maanta saraakiisha u diyaargarowday oo tacliinta qaarba meel soo mareen 12 sano oo ilaa secondary oo u dheeraad malcamudbaantiina, 4 sano ugu yaraan oo jaamicada waa 16, 1 sano oo shaqo qarana waa 17, 1 sano oo laysarkaana waa 18 sano. Qaarkiina waxaa laga yaabaa in waqti kale dhexda kaga lumay ama ay jaamacadda shanba fadhiyaan ama ka badan yihiin, hadday dhakhaatiir jiraan 7 iyo way soo jiiday. Marka cumrigaagii ugu yaraan 20% ku dhadhow ayaa tacliin soo haystaa ood maanta gaaraysa halkii aad doonaysay. Waxaan ku faraxsanahay oo taariikhdeenna koowa inay hablo Somaliland intaasoo sana wax soo dhoo jaamiciyiina oo intaas soo dhameeyey ay maanta ka mid yihiin qaar ku goostay aqoontooda iyo adkaysigooda military inay noqdaan saraakiil ragga la qayb gala. Waxaan kusii faraxsanahay, waxaa iyana taariikhda qoraysaa ciidanka Somaliland oo la aasaasay awalkiisa u horreeyay, sida taariikhda sheegaya taariikhanadu, 1913-kii, oo laga aasaasay urur difaacayay xadkaas ay ciid Jabuuti u dhexeeya, oo soo maray dhowr marxaladoo kaloo magac uu lahaa, oo ugu magac weynaa qoladii la odhan jiray Camel Corps-ka ama rakuubleydii, oo haddana la bedelay oo 1941-kii markii Ingiriiska meesha laga qabsay December loo bixiyey brigeedka ilaaliya maxaabiista Talyaaniga laga qabsaday, oo markaa dee boqolaal kun ahayd, oo haddana 44-kii markay maxaabiistii wax dhintay iyo wax tegayba noqdeen loo bedelay Somali Scout, oo ilaa iyo 60-kii haddana Somali Scout ahaa, markii dambe noqday aasaaskii iyo tababarkii iyo nuxurkii ciidankii dowladdii loo jiray Somali Republic ee dagaalada dowladda galay. Waxaa maanta inoo koowa taariikhda ciidankaasi ilaa uu leeyahay imika qarni ku dhadhow ama ka badan qarniga dheeraada inay maanta calanka qaranka qaadeen oo ciidanka soo horgaleen. Gabadh Somaliland daradii inay calankii qaranka siday oo ciidankii saraakiishaa soo horgashayna oo taariikh cusub. Waxaa kaloo maanta xafladdan mudan oo iyana xusid mudan dhalinyaradiina intaasoo wax baranaysay, Axmed Xasan, Axmed Dheera, Duuliye Axmed Xasan, waxaa jecel inu istaago halkan iska fulo xaggaa u tirteerko. Duuliye Axmed Xasan waxaad mahad ku leedahay maalintii haddaad bambooyinka ku tuurto, waxaa laga yaaba badankooduna aabahooda iyo hooyadooda inaanay isguurso, markaa inaan qaar baa dhashona aabahooda meesha ku dhiman lahaayeen ayaa suurtagal ahayd ama ay ku dhaawac lahaayeen. Kuwa iyo kuwa badana shaqeynaya caalamka mid ahe Fariid ka mid yahay asba kuwana wax yar ka daaweyn. Adigana waa kugu mahadnaqnaya maanta arrintan goobjoogkaata adeegayaasiisa. Waxa kaloo xusid mudan maanta oo iyaduna inoogu koowa in ciidankii shaqo qaran xooggiisii maanta halkan 100 ka mid ay ka baxeen, oo ah shaqadii aanu bilaabay berigeedii oo hirgala. Markaynu intaa kusoo dhaafno, xusiduna waxay maanta leedahay halkan maanta waxaa ka baxaya 85 sarkaal. Waxaa halkan lagu dalicinaya 85 sarkaal oo ciidanka qaran ka mid ah oo soo dhamaystay tababar dibadeed, chief of staff iyo wax lamid ah, Muddadii ay xidigtu dallacaadda gaarayeen ee 3 sano u dhammaatay, 85-kaas maanta halkan darajo ku qaadanayaan. Waxaa qaadan doona darajo maanta la siin doonaa 14 ka soo baxay Maqale Academy oo Ethiopia oo sanadka soo dhamaystay, halkana sanadkana ku jiray oo aan jaamacad gelin ee secondary ka baxay, oo iyaguna maanta xidiglayaal noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaa iyaguna ka bixi halkan ka mid noqon doona oo maanta darajo ka qaadan doona 132 sarkaal oo shaqo qarana oo laba xidiglayaal ku bilaabi doona maadaama Ethiopia. Waxaa kaloo maanta halkan iyadana xusad ku mudan gabar ka mida ciidanka badda oo laba digrii wadata. Qof adigo qofkii laba digrii wataana laba xidiglu gaaraa. Gabadhaasi 6 sano ama 5 sano ayay ciidanka badda ka tirsan tahay, jaamacadda Hargeysay ka baxday. Intaa waxay ahayd bilaa darajo. Sida u dhacdayba waxay intaa ku dartay, waxay ku helaysaa aqoonteeda iyo waayaraggaa soo qaaday darajooyin. Haddana waxay dheeraysay, waxay ka qayb gashay shir caalamiya oo Ruwanda ah. Waa gabadhii isu taagtay shirka intaa leeg inay weydiisa Paul Kagame maxaa Soomaaliya loo ictiraaf waayey, taana waa loo tixgelinaya. Maanta iyaduna waxay qaadanaysaa 3 bilood oo kabtan bay noqonaysaa marka. Intaasi waa dadka halkan ka qalinjabinaya oo aan u sharxay martida miisaanka culus ee heer qaran ee uu ka mid yahay guddoomiye golaha wakiilada Baashe, ee ka mid yahay wasiirkii maaliyadda, oo ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha, ka mid yahay taliya hore ciidamada qaranka iyo dad badan oo kale, iyo guddidii darajo bixinta saraakiisha oo halkan fadhida dhammaantood malaa badankoodu ragga waayarag ahaa oo dhiga shuruucda bilada lagu qaadan karo, ta lagu qaadan karo dalacaadda, sharciyada ciidanka suu noqon doono, mustambeedka hawsha ciidanka iyo wala kala fadhiyaan way eegayaan say maanta waxay gelayaan. Haddana tii waalidnimada qaadanayaa oo maanta waxaa wakiil ka ahay dhammaan waalidiinta ardayda halkan qalin jabinaysa oo mar laba magacii waalidiinta idinku hambalyaynayo, maadaamaan ka mid ahay dadka carruurtooda ka jooga, maadaamaan ka mid ahay waalidiinta carruurtooda ka qalin jabinayso. Intaa ka bacdi waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa curadku carruurta waa lagu jecel yahay, waa lagu hawl badan yahay, dhibaatadoo dhanna wuu ku bartaa, hadhowta reerku hogaamiya. Dafcadda maanta baxaysaa waa curadkii saraakiil ugu tababara halkan Somaliland ee kulliyadda Cabdilaahi Askar. Waxaan waxyar ka odhanaynaa haddaba maxaa idinku waajiba Cabdilaahi Askar marka la maqlo, maxaa la xusuusanaya, muxuu ku mutaystay halkan loogu bixiyey? Waa halgan, waa adkaysi, waa dhibaato gaaroo soo martay. Cabdilaahi cadow waa qabtay, waa la ciqaabay, jirdilkii u baraa baa lagu sameeyey, saddex feerood baa la jabiyey, ilkaha waa laga daadiyey, xeryaha waa laga garaacay, dibna wax uu dhalay markuu xabsigii ka baxay. Waxa u dheerayd inta bacda shiisiga ayaa saajkiisa lagu daadiyey. Intaa waxaa la weydiinayay lixda xaggu jooga, garan maayo busan lahaa, lixna garan maayo. Ninka weydiinayana waxa weye ninkay dadka u saaxiibsanaayeen ee isugu dhawaayeen, ee weligood isku artillay ahaayeen, ee isku akaademi ahaayeen, ee is walba isu yaqaaneen, ee markuu ka baxsan sidaa isu dambeeyeen oo Morgan isku kalaas intaas wada shaqeeyey ayaa intuu soo dul taagay oo luqunta iskaga taagay kabta ayuu intuu bac ku dhaariyay wuxuu lahaa sheeg lixda xag u jooga, marsugaa lixdaad sheegaysaa warka ilaa intuu soo doorsoonayay. Cabdillaahi Askar waxaa ku lifaaqa markaad maqashaa magaciisa oo sida loo kala saari karo isku soo hayay Ibraahim Koodbuur. Hadduu Cabdilaahi ahaa ninka waxaa adkaystee soo galay, midkoodeebaa adkaayo geysanaa ninka isaga oo heegankii qaybta 60aad ee Hargeysa jooga oo maxbuuskaa hayay oo maanta dalka ka hegala go'aamiyey inuu Cabdilaahi la baxo la baxsado oo ama ay wada dhintaan ama ay wada galaan. Ka warrama isagana.
Koodbuur isagoo maalintaa heeganka u leh ayuu 13 qof oo keliya soo diyaarsan iyo laba gaaro oo dhexda ka maqnaaday magaalada dhexdeeda, 13. Haddaba curadoo waalidkii waa kaa daa xidigaa qaadanaysaan maanta oo idinku taxayo magacaa ka baxsana waa askar, karuwa maalina waa Ibraahim. Ragga waxaas ay qabteen waa waalidka aad ku dayanaysaan. Halkaa wuxuu yidhi maxaa sumadii Rashiid yeelo iyo sawricii hooyo. Haddaba sumadii raggaa yeesha iyo sawircoodii intaasaa laydinka rabaa. Taa intaa ku dhaafi maayo, waa xusuus dushaa ka baxaysa. Dadku maxay ahaayeen, sidee ku ahay iyo wax laga doonayo. Qof waliba noloshiisa maalin buu leeyahay u higsadaa oo wuxuu soo maray u gaara, waana maalin taariikhdiisa ku xusan. Waxaan ku hambalyaynayaa idinkiyo waalidkiinba 18-kaa sano ama 17 sano waxay ahagsanayseen oo ahayd inaad maalin darajo dowlad gaadhaan oo xil qaadaan, inaad qaadeen xilkii ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa oo difaaca qaranka ah, oo maanta noqonaysaan saraakiil ciidanna. Waan isku hambalyaynaya idinkan iyo waalidkii kusoo tabcay, macallimiintiinii iyo kuwii waxda baray iyo ciidankii qaranka idin soo hayay iyo macallimiintiinii ka horreysay iyo qarankoo dhanna waan ku hambalyaynaya. Hambalyada ugu weynna waxaa iska lagu intaasoo dhan baa waalid ah. Ragga halkan fadhiya ciday matalayaan walihii baarlamaanka oo sharciga inoo dejiya oo hawshaa ku shaqaynayseen iyo wuxuu la qoray sharci aanu soo saxiixin gudoomiyaha baarlamaanku may jirtin inaa hirgasheen. Shaqa qaran may hirgasheen, xidiga may hirgaleen haddaanay sharciga baarlamaanku soo samayn. May hirgasheen wax laga qabtay haddaan wasiir Sacad har iyo habeen soo jeeda xagga lacag laga hela, haddaan baahidii joogto isaga loo diray qaranka oo dhan ooba habeen iyo banaan fogneyn, haddaan wasiirada kale oo kamid yahay kaxanaanada xoolaha, ka gaashaaniga, mid waliba dhibaatada jirta aanu har iyo habeen carruurtiisa iyo reerkiisa u moogeyn si uu qaran u soo baxa. Idinka iyo kuwa lamida, ka buka, ka ardayga ah, ka kalaa u qabanaya, dadka waxaasoo dhan sugayaan ee halka fadhiya haddaanay jirin maynaan soo gaadhin. Iyagana hambalyo iyo ducaynu u daraynaa waddanka qaybta ugu weyn qaatay. Maxaa mustaqbalka idinka raba idinka? Waa laydin sheego, waa laydin daabo, intii laydin waxba badan ku dari maayo, laakiin anigu maanta waxaan ku faraxsanahay mar haddaa dhalinyaro intaa soo martay tihiin, mar haddaa waayargaa soo marteen, in aan Somaliland xornimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo xuduudeeda cadow il qalluucan ku soo ogey gacan u qaada iska daayo. Inta idinka iyo intii idinka horreysay inta iman doontaa saraakiilkii dalka daafacayo kuwa qaranka. Waxaan rabaa inay gacan aamina ku jirto oo mas-uuliyadda qayb ka qaadateen. Waxaan kusoo koobayaa Somaliland maanta guud ahaan waxaan ku hambalyaynayaa intii halka ka soo baxday oo berita saa noqon doonta. Intii laydin waana idinku filan, idinku dari maayo. Ciidamada kala duwan baa tegaysaa. Ciidamada maanta waa da'diina iyo kuwii 10 sanad ka horreeyey. Cidda laga rabo inay dalka ka qaado 30 sanadood dhow ragga dagaal kusoo jiray ee faranka u tegaysaan ee 30-ka kuwii aslanka la bilaabay, taliyayaashiina Shaqaale, Nuux, kuwii kale ka horreeyey, kuwaas lamidka maxuu ahaay, Libaax, waa isku wada da' baan taagay, laakiin way soo dhisan halkaasay soo gaarsiiyeen. Idinka iyo kuway ka horreeya ee 10-ka sano imika wax soo baranayay iyagu soo abuureen ayaa ciidanka qaranka, bulays iyo asluub iyo bad iyo immigration dhammaantood da'da laga raba xilka fuulaya waa idinka. Ilaahay waxaan rajaynaya xilkaas u diyaarisaan oo qaranka halkii la soo gaarsiiya ka qaadaan oo waajibkiina si fiican u gudataan, dalkii dadkooda mahadiyo. Si gaarna waxaan u hambalyaynaa hablaha 10-ka ah ee soo jibaxayta. Waxaan faraxsanaya inantii maanta la sheekaanaysay inay 10-kii xaboodba wadnaha kaga dhufateen oo mid laga siiyey inuu maanta la siisay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bad way ka gudubteen niman wali xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen niman wali xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Xoggii dalkaygo idinka ku xildheer xog ninkiisbidayaba.
Labaad xusuusiya. Xoggii dalkaygu idinka ku xildheer, xog ninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Xoggii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Xoggii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee.